Tix yaroo maansa oo aniga maskaxdayda ka soo culatay baa waxaan leeyahay: kani waa dhulkaygii abid aan ku korayo kuna kaalin galaye, kuma doorsan karayo koonkaluu hagaajiy mid kaloo facayga. Calankani kaafiyey haliyey baa korkay sudhay, igu yidhi karaamee, kunbaa god ugu jiro ku noqday wehel la'aanoo agoon la yidhi korkaasoo aabbahoodku waayey. Dhalin koonkan joogto niyadda hami kaga jiro sidayda rajo ku noolayd, sow maalin keliya kolkaas intay layn safeen kaarasoo lama marin. Kaar weeyi geeridu macbuudkeen keene ee balse kala xanuun badan, ilintuna kala kulul, kurbada xaqiiqdeedu maankayga kama go'in. Waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, yacni shacabka Somaliland, madaxda, yacni cid walba anigoon kala saaraynin, yani calankan waa calan aan usoo halganay, loo soo halgamay baan ujeedaa, dad badan dhiigooda usoo daadiyeen. Ereyada maalintan culinaya waxaa iga keenay su-aal lay weydiiyo, laygu yidhahda: niyow koonkaaga dhulkan aduu ku nooshahay, yacni haddii lagu dhahdo Najaxay fiisa lagu siinayaa ka dhoof, yacni ma ka tegi leed? Markaasaa waxaan idhi, yacni koon kaluu hagaajiyey mid kale kuma doorsan karayo, koon kaluu hagaajiyey mid kaloo facay, yacni anoo dhulkayga hagaajisan karaya oo habaysan karaya, maxaa nin kale dhul uu hagaajiyey geynaya aniga? Waa damiinnimo taasi. Mar kale waxaan leeyahay calankan baa laygu idhi bal wax ku sureeyo, aniga yidhaahday, yacni haliyey baa korkay suray, igu yidhi karaamee, kunbaa god ugu jiro ku noqday wehel la'aan oo agoon la yidhi korkaas aabahood. Yacni nin baa aabihii maanta ku waayey oo aabba la'aana, oo yacni maalin walba waxaan garanayaa mid ka mid ah asxaabtayda la hadaayey oo mar walba aydhi may walba markii gaadho wuxuu idhahdaa waxaan ku xasuustaa aabbahay, yacni ma arag buu idhaahday. Nin waa inan weyn maanta, waa nin weyn weeye, laakiin wuxuu idhahdaa: Najaxay, nasiib baad u yeelatay inuu aabbahaa ku ag joogo, anaa nasiib waxaan u yeelan waaya inuu aabbahay ag joogo. Yacni taa waxaa sababay ereygaa igu dhaliyey wuxuu ahaa agoon in la yidhi dee ninka guriga ila joogay isba agoonkaana aabbahay ila joogo. Ereyga kale ah dhalin koonkan joogto niyadda hami kaga jiro, yacni aniga maanta waxaan ahay ardayad baan ahay, waxbaan dhigtaa, waan soo kacaa, waan soo toosaa, alxamdulilah, caafimaad baan ku kacaa, caafimaad baan ku seexdaa, waan ku soo kacaa, waxbaan cunaa, waxbaan cabbaa. Xaggaa aan fadhiyo yacni maanta kama fikerayo alle Najaxay adigoo xaggan jooga armukaara kugu soo dumaa, kama fikerayo. Laakiin dadkaasi yacni waxay ka fikirayeen inuu yacni lasoo qabqabto, la dildilo, yacni waa dhalin cabsi ku noolayd. Saas baan markaa waxaan idhi: dhalin koonka joogto niyadda hami kaga jiro siday darajo ku noolayd, sow maalin keliya kolkaas intay layn safeen kaarasoo lama mari. Taa awgeed baan ereyadan u yidhaahdoon leeyahay, yacni dhallinyarada Somaliland, waxaad hesheen nabad baa hesheen, waxaa hesheen caafimaad baa hesheen, waxaa hesheen dowlad Allaha barakeeye ee keliya ta aan odhan un dhalintayadu waa inay caafimaad heshaay, yacni nabad. Maanta ninka askariga ee xuduudda jooga wuxuu ilaalinayaa waa annaga, yacni waa dareen dareenada noogu dhiban. Waxaan leenahay 18 Maydu waa maalin yacni maalmaha kale noogu duwan, xasuusahan marka looga sheekaynayana yacni waa tasaa noo gubaysaan leeyahay. Kaar weeyi geeridu macbuudkeen keene ee balse kala xanuun badan, ilintuna kala kulul, kurbada xaqiiqdeedu maankayga kama go'in. Yacni waa layga sheekeeyey ma aha, markii layga sheekeynaya dareenkayga siduu ahaa baan ka sheekeynaya. Waxaan leeyahay kaarkayga niyaddayda kamay go'in dee xasuustaasi. Marka waxaan leeyahay Allaha u naxariisto horta intii ku dhimatay, intii yacni way jiraan maanta dee dad badan oo halgankaa inta gale maanta nala nool, laakiin intii dhimatay waxaan leeyahay oo Cigaal ugu horeeyo Allaha u naxariisto, waalidka intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, mujaahidiintii intii halgantay Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto, weligeed ba calankayga ha taagnaado. Aad baan kuu salaamayaa.
Fariintaa fiican dartan inay bulshada inay gaadheen rajaynaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waad mahadsantahay walaal adiguna.